Waxaan leenahay waa qaniimo kani.
Haye.
Waxalahana waa kuwii askarta loogu shaqaynayay, cuntada loogu qaadqaadayay.
Haye.
Meeshaan ku socda waa madaxtooyada iyo fiidada.
Garxajis is not easy, Garxajis is not easy. Warna alaa shaydaan ku yaala. Maanta Muuse Biixi ciidankiisii wixii ku dhacay haddaa idinkaga sheekeeyo, madaxa ayaa gacmaha saarayson. Hadda madaxa gaarigaan aad u jeedo oo hadda ninkaani waraysiga ka dhex gudbinayo, ogow gaarigaani waa gaari qaniimo ah lagana qabsaday maamulka Somaliland ciidamadiisa. War soo dhawow marku ugu horreysa video xaqiisiga si haddii aad YouTube-ka iyo cadaawayaar ama soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u naqata daawadaha ugu horreeya. Waayahay, soo dhawow marku ugu horreysa. Maanta Garxajiskii wacdaro ayuu dhigay, wacdaro. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Garxajisku, waxaan ka hadli doonaa iyo maaragtay ciidamada xaqudirirka SSC laba qodob ay iska leeyihiin ayaan ka hadli doonaa. Hadda laba qodob ay iska leeyihiinna waa ku falanqay doonaa. Sidoo kale magaalada Laascaano iyo dhankaas ayaan u daadigi doonaa caawa hadduu Allah awoodda la yidhaahdo. Waayahay, video ugu horreeyey oo aad soo daawatay waa ciidamadii ku jira buurta Gacan Libaax. Dad ka mid ah maanta waxay galeen halka la yidhaaho Ood Weyne, deegaan la yidhahay galeen maanta. Meel maaragtay 40 kilomitr u jirta Burco ayaan tan la qabsadaa, laysku fara saaray. Waxaa kuri mid maayara waa la dhaawacay, ciidan waa la dilay, wax waa la qaniimaysta. Horta maanta wixii mahaas ka dhacay, Muuse taariikh dhaxalgal ah ayuu ka qaadan doonaa. Hadduu taariikh dhaxalgal ah ayuu ka qaadan doonaa. Horta ninka Muuse Biixiya, sidaan ognahay, mar walba sida uu isku adkaynayo, heer waxaa la gaari doonaa oo madaxtooyada irideeda loo istaago, amba albaabkeeda loo qaraaco, amba maaragtay madaxtooyada dhexdeeda lagu qubeysto ayaa la gaari doona. Dhexdeeda in madaxtooyada dhexdeeda la galo ayaa la gaari doonaa waqti dhow, sababtoo ah haddii Muuse uusan hadda isbar qaban oo hadda waddadu ku socdo uusan iska qaban oo uusan u fikirin aayihiisa, mustaqbal siyaasadeed ama horta ma lahan mustaqbal siyaasadeed kaa Muuse Biixi malahan, laakiin waa inuu ka fikiraa aayihiisa asiga nololeed, hadda noloshiisa waa inuu ka fikiraa. Laakiin mustaqbal siyaasadeed waa habeenkii xala tagay, habeenkii xala tagay. Muuse Biixi hadda waxa ka dambeeyo inuu madaxweyne naqdi iska daaye, Ilaah dhul xaaqa xataa loo magacaaba maa taas anaa inihi. Ninka Muuse Biixiya horta xaalku wuu xun yahay. Garxajiskuna rag war yeelaaya maahin. Bababababa, Garxajisku dad war yeelaaya maahin. Nacallaa shaydaan ku yaal. Maanta deegaanka dad soo galeen ay ciidamadii afarta xaboo joogta kala raaceen, hadduu Ilaah kuu samadiidan baawur soo qabsadeen, hub tira jawa gacanta kusoo dhigeen, ay waxaan kura caawa dhoosha ka wada qoslayaan, dhoosha dambe ayay ka wada qoslayaan. Ase buurta Gacan Libaax kusii wada arurayaan, buurta Gacan Libaax ayay kusii wada arurayaan. Ninka Muuse Biixiyana sida dooro qoydu meelsaan u kada loobaa. War waxaan ku leeyahay Muusow, Muusow, dulmiga aad gashay ayaa lagaa falaa, dulmiga aad gashay ayaa kaa soo baxoy. Dulmiga aad gashay, dad masaakiina oo aan wax kaa galabsan, waxaan kaaga dheel ayaad xasuuqda. Maanta dadka adiga aad walaal ka dhigayso, horta Ilaahay makugu dir. Midna ogaada, Muuse horta waxa looga haadayo oo looga cararayo maamulka Somaliland ninka hogaamiyo Muuse Biixiya ma taqaanin? Waxaa waaye kali ah wuxuu rabaa keligii taliya inuu noqdo. Soomaalina ma ogolo waxa la yidhaha keligii taliya. Halka nimoo Soomaali ah wuxuu u dhigmaa 100 nimoo caalamka madax adeega ku jiro, madax adeega nagu jiro, waxyaabaha aan suuragal ahayn. Asuu rabaa inuu asagana noo taliyo. War aad Muusow waxa u tali waa dadka awood badanaa u tali waay. Soomaali Maxamed Siyaad Barre u tali waay, run maarta ama sareed aa awood ugu tali waay. Awood wax kama tarto Soomaali, awood looguma tali karo. Hortaa jira waay, gadaashaa jirna arki maayo. Sidaas ayaan ku leeyahay. Haddii aad beentay u qabtana, maanta baraatiku ayaad u aragtaa oo lagu dhihi maa wax lagaaga sheekaynayo maahin. Waxaa jirtaa la yidhi wax caynulyaqiin iyo cilmulyaqiin la yidhaha. Maanta caynulyaqiin ayaad u aragtaa oo aragti ayaad u aragtaa hadda aragti. Marka waxaan ku leeyahay wax lagaaga sheekeeye maayo. Muusow, dhanaanka arag horta iyo dhibaatada aad ummad u geysata, xaqooda ha kaa soo baxo. Boqolaal 500 oo qofoo ruux ka badana naftooda kugu maqan, 3000 ku dhowaad dhaawacay ku yihiin, 200 oo qof ka badan xaafadahoodii aad ka burisay. Maanta masiirka aad kasii dhexlayso horta arag, bal dhadhami, bal horta dhadhamiyaan ku leeyahay, sababtoo ah masiirka ay aayaha aad ka dhexli doonto intaana way kasii xumaa doonaan haddii aadan hadda tanasulin oo aad ummadaas u tanasulin. Ogow, waxa kuuga soo socda ayaa kaaga daran waxaad hadda ku sugan tahay. Sidaas ayaan ku leeyahay Muusow. Haddii aad ka fikiri weysana, waa adiga jeebkaaga iyo jalamadaada. Cid kuu qasbayso saa soo hagaag, cid ku dhahayso soo hagaago kuu qasbayso ma jirto, laakiin dantaada ayaa u soo hagaagaya. Dantaada Soomaalidu dantooda ayaa socodsiiso, wax kaloo socodsiiyaya male. Qofkaa tiraa maahan ka leexo kaa diido, ha dantiisa ilaa dantiisa ka talaysa mogta. Ha soo arag dhanaanka, adigana dhanaanka ayaad aragtay. Haddii aan qodobkaas intaas u gudbo, Muuse Biixi iyo Garxajisku, waxaa jiro waxyaaba iska leeyihiin Garxajiska ciidamada xaqudarka SSC. Kow, waxaa ka mid a dhanka dagaalka. Raggu horta rag caadiya maahan Garxajisku, rag caadiya maahan, waa rag gacan loo taago, waxaan ku uri wax loo dhigo aysan jirin. Waay horta dhanka dagaalka wiska leeyihiinoo dhan ciidankaan ciidan sahlan maahan Garxajisku. Sidoo kale waxay iska leeyihiin dhanka xurnimo doonka.
Way iska leeyihiin, walow aysan hadda u dagaalamayn calan Soomaali, ay u dagaalamayaan maaragtay dhanka kale oo maaragtay inay Somaliland ay riixdaan, laakiin way iska leeyihiin dhanka xurnimo doonka. Dadkaasi waa dad xurnimo doona. Waxay rabaan gumaysiga uu ku haayo Muuse Biixi inay ka hoos baxaan, kana fikiraan masiirkooda. Horta intaas waa idinkugu hambaliyaha, laakiin waa in qodob saddexaad aad kusoo dartaan. Waa qodobka saddexaad ay SSC ku guulaysatay. Muxuu yahay qodobka saddexaad? Qodobka saddexaad ayaa wuxuu yahay waa inaad kusoo dartaan calanka buluug ah inaad u dagaalantaan. Ogaada, markii aad calanka buluug aad taagtaan, Muuse waxba idinkama qaadi karo, hal shay idinkama qaadi karaan. Fadlan waxaa idin leeyahay, aan ka wada tashanno sida aan u midoobi lahayn, sida aan dowlad sal adag u naqan lahayn, sida aan asaagayna ugu daba tegi lahayn. Aan ka midoowno. Maanta yaan laga fikirin in maaragta maamulka Somaliland xuquuq yeeshaan. Horta maamulka xaalkiisa wuu xun yahay, maamulnimadiisa shaki ku jira, sida aan horay u sheegay, aan marar badanna idinkugu celcelinayo. Maamulnimadiisa ayaa shaki galaho. Haddii Dhulbahanta tegay, Garxajis tegay, Samaroon ku xigo, xaalku barakamala ayuu taagan yahay. Horta xaalku barakamala ayuu taagan yahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, horta Ilaahay hoo gargaar, laakiin halkaas waa in lagu soo daro calanka Soomaaliya, waa inuu dagaalantaan Garxajisow. Nacallaa shaydaan ku yaal. Haddii aan qodobkaasi asigana intaas uu godo, sidoo kale magaaladii Laascaano maxaa ka cusub maalmahan? Horta saan ognahay, SSC markay yeesheen baarlamaan iyo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, horta waxay noqdeen maamul madax bannaan. Maamulka Somalilandna wuu joojiyey dhibaatooyinkii iyo xasuuqii isdabajoog ah oo geysan jirayna wuu joojiyey. Hadduu sababta ma garanaysaa? Sababtu ma garanaysaa? Sababtoo ah Muuse xaalku wuu ku xumaaday. Haddi wixii ka dambeeyana maba awoodiba militariga. Waxa uu leeyahay military waay inay dagaalamaan xitaa ma awoodo. Militariga hadda kadib uu leeyahay waa military, ma awoodo. Sababtoo ah xaalkaaba inta ka taaganba, xaalku dhan ayaaba inta ka taagan. Haddii maaragtay asiga dhexdooda, adduunku waxaa u xun in lagugu kiciyo qabiilka. Wax la yidhaha qabyaaladu in lagugu kiciyo wax ka xun ma jirto. Marka Muuse waxaa ku kacay waxa la yidhaho qabyaaladu, oo dadkii ayaaba horta isku hor yimid, laba laba isku ugaarsanayo. Haddiiba dadkii aad u talihaysay ay si qabyaaladays iskaga hor yimideen, ay laba laba isku ugaarsanayaan, adiga maxaa meel ka bixi kartaa? Maxaa ummad la dagaashaa? Horta waa su-aal. Haddiiba qabiilkan qabiilka loosan dhex mari karin, maxaad wax dagaashaa? War Muusow, xaalka waa cakirana, xaalkaaga waa cakirana. Waxaa idin leeyahay horta reer Laascaanow, horta adinka waad guulaysateen. Reer SSC, nacallaa shaydaan ku yaal, waad guulaysateen. Waxaana tihiin taariikh iyo tusaale dadka Soomaaliyeed horjooga u ah ayaa tihiin. Taa waddadii aad marteenna way soo mari doonaan hadda gobollada idinka dambeeyo. Anaa idin sheegayo, wax aa idinka qarinayo male. Reer Laascaanow, gob gob dhashe ayaana tihiin. Waxaana lagu daysan doonaa sida kaliya oo aad wax u qabateen oo aad waddada wanaagsan u fasheen ayaa laydinku dayan doonaa, iyo sida geesinimada leh oo aad waddada saxan u marteen, kadibna aad cadaawaha ugu guulaysateen. Ogow, boqolaal qof ayaa idin soo dabakacayso, boqolaal qof ayaa idin soo dabakacayso. Horta hambalyo ayaa idin leeyahay. Waddadaas adinka ayaa u jeexay ummadaas inay ka hoos baxaan gumaystaa iyo dadka cadaabayana adinka u jeex. Nacallaa shaydaan ku yaal. War hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka waxaan leeyahay guud ahaan markaan isku soo duuduubo, Garxajisow, adinka horta hal waana idinkaaga tegaya. Waxaa idin leeyahay, waxaad u dagaalamaysaan ha lagu daro calanka Soomaaliyeed inaad u dagaalantaan. SSC na waxaan leeyahay waad guulaysateena, dadaalka sii laba jibaara si aad halka aad joogtaan aad uga sare martaan ee mashaariic horumarineed geeya deegaanadiina ayaa idin leeyahay. Aniga sidaasi ayaan intan idinkaaga tegaya. Waayahay daawadayaal, haddii aad halahan ila soo gaarteen, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Videogan ka dhibta falcelintiina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.